Deeqdan oo ah mid ay iska soo ururiyeen qurbajoog, ganacsato iyo dadka hayntoodu roonta ay kasoo jeedaa degmada Birqod iyo magaalada Jigjiga ayaa ka koobnayd adhi in ka badan 200 oo neef, gaadhi dameero iyo qalabka guryaha lagu dhiso ayaa lagu wareejiyey maamulka degmada Birqod si ay ugu qaybiyaan shacabkii loogu talagalay.
Siduu gudoomiyaha mashruucu guddida uu sheegay, alaabta ay sheegeen way nagu wareejiyeen, waanana ka guddoonnay.
Gudoomiyaha guddiga Dr Maxamed Weli Sayid Mukhtaar oo ka hadlay madashii loogu wareejinaya deeqdan loo soo ururiyey barakacayaasha hadda ka hor ku sugnaa Qoloji, dibudejina loogu sameeyey degmada Birqod, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka, maaray ku-xigeenka wakaalada warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale.
220 neef oo adhi ah oo ad aragtaan adhiga meesha jooga, shan gaadhi dameer oo ah gaadhi dameerada marra sagxaddu saaran tahay ee cawska iyo biyaha iyo dhista lagu soo gurto, biyihiina lagu soo dhaansado oo haantii ay tan tahay, saddex gaadhi gacan ama kaaryoone waxa loo yaqaano, dhis baxarsaaf 390 xabo ah, jiingadii oo 204 8 xabo ah, 12 kartoon oo masaabiir ah, ilaa 10 xabo oo meelaha silig ah oo loogu talagalay oo kiilo ah, 30 kiilo oo silig ah. Intaas ayay ka kooban tahay maanta xoolaha aanu ku wareejinayna, insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska khataraha masiibooyinka ayaana uga mahadceliyey dadkan isu xilqaamay si iskood ah inay u caawiyaan walaalahooda barakaca ah.
Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin guddidii iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee isku hawlay inay garab istaagaan walaalahooda barakacyaasha ee halkan la keenay. Runaantii dadaal wuxuu ahaa isku dhafan dowladda iyo shacabkaba ayaa halkan lagu keenay. Intii dowladdu ay iyadu wax taraysana, dadaalka shacabka wuu garab socday. Tanna maanta dee waa mid tusaalaha u baahan dhammaan deegaanka, dadka shacabka kale, dadka kale aanaysanaya u tegayay inay garab istaagaan walaalahooda ku noqon u baahan. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa dhammaan dadka ka qayb qaatay dadaalka kala go'a aan lahayn ee ay la garab taagan yihiin dadka kusoo noqday. Tanna waa tusaale fiican. Marka aad iyo aad buu mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah shacabka barakacayaasha ah ee dibudejinta lagu sameeyey tuulada Qabli ayaa uga mahad celiyey walaalahooda gargaarka ay soo gaarsiiyeen.
Waxaanu ahayn dadkii barakacayaasha ka yimid Belbeleyti, gadaala ka soo guuray, Qolij laga keenay baanu ahayn. Marka tolkii aanu u nimid 90% baan mahad siinaynaa. Maanta deeq badan baa nala soo gaadhsiiyey.
Qoysaskan barakacayaasha ah oo tiro ahaan gaadhaya 30 qoys ayaa waxay ka mid ahaayeen barakacayaal ka soo barakacay deegaanka Oromada oo ku sugnaa Qoloji. 6 bilood ka hor ayaana halkan lasoo dejiyey, waxaana soo raristooda iska kaashaday xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka iyo dad muxsiniin ah oo isugu jira qurba joog, qaranjoog kasoo kala jeeda degmada Birqod iyo magaalada Jigjiga, duleedka Kaaramara, ilaa iyo soo raritaankoogiina garab taagnaa. Dhinaca kale, tuuladan waxaa laga dhagax dhigay masaajid, kaas oo ay dhagax dhigeen culimmada iyo waxgaradka degmada Birqod.
Dhagax dhignay maanta masaajidkii Qable oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaan maaragtay laga soo dhiso masaajid weyn oo deegaankan oo dhan maaragtay u noqon kara masaajid ay salaadaha jimcaha xitaa ku ogaan. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala cid kasta oo muxsina daafaha caalamka meel kasta oo maaragtay risaaladeydina ay ku gaadho insha Allahu tacaala dhegeysta inuu maaragtay masaajidka ka soo qayb qaato, dadka degmada iyo dowladda iyo dhammaanna maaragtay ay ka wada qayb qaataan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shucayb Abasiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.